Ogtahay inaad si fudud ugu shaqayn karto meel kasta oo adduunka ka mid ah, adigoo digital nomad Soomaali ah, adigoo xafiis joogto ah aan u baahnayn? Muuqaalkan waxaan kugu barayaa sida Soomaali kasta uu noqon karo digital nomad asigoo adeegsanaya xirfad online ah, qalab yar iyo maskax furan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceedu waa Daada. Kusoo dhawow Daadacadda Official, halka aan ku barno nolol madax bannaan oo internetka ku dhisan. Dhammaadka muuqaalkan waxaad ka heli doontaa faham buuxa oo ku saabsan sida loo bilaabo safarkaada digital nomadnimada adigoo Soomaali ah. Dad badan oo Soomaali ah waxay rumaysan yihiin in shaqooyinka online-ka ah ay adag tahay in la helo ama aysan suuragal u ahayn in laga shaqeeyo dalal dibadda ah. Aniga naftarkay waxaan aaminsanaa sidaas ilaa aan ogaaday in qof walba uu fursad u leeyahay inuu noqdo digital nomad, xitaa haddii uu ku nool yahay Soomaaliya. Waa qof ka shaqeeya meel kasta, keliya internet ayuu u baahan yahay. Freelance, dropshipping, online teaching, dhammaan waa fursado. Copywriting, graphic design, video editing, translation, coding, kuwaan ayaa lagu bilaabi karaa. Waxaad ku baran kartaa bilaash YouTube-ka ama koorsooyin free ah. Laptop fudud, internet xawaare leh, VPN si loo helo adeegyada dhulkaaga ka mamnuuc ah, iyo lacag qaadashada sida Payoneer ama Wise, Fiverr, Upwork, Remote OK, FlexJobs. Dhis portfolio wanaagsan, markaasna bilaab inaad codsato. Qoyska oo aan fahmin, internet xumo, la'aanta meel shaqo fiican ah, laakiin dhammaantooda waa la maareyn karaa haddii aad yeelato qorsho iyo dulqaad. Dadka badinkooda ma oga in waxbarasho sare aysan qasab ku ahayn inaad noqoto digital nomad. Haddii aad rabto natiijo deg deg ah, baro hal xirfad oo online ah sida Canva ama DaVinci Resolve, kuna bilow freelance platforms. Samee jadwal aad si fudud ula jaanqaadi karto safarkaaga iyo shaqadaada. Hana ka baqan inaad safarto. Qodobkee adiga aad xiisaysaa? Commentiga noogu reeb. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like garee, subscribe saar channelka. Su'aal ma qabtaa? Commentiga nagu weydii, waan kaaga soo jawaabi doonaa.